Dhawaada Muno iyo Mukhtaar. Halkiin okay maya? Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Adaan jawaabkaa sugaynaa, bismillah.
Okay, bismillah. Anaa bilaabaya shaashadda mali noogu xira. Tiimka hoos jooga qolka noo sheer gareeya, natiijada lagu dhawaaqaya caawa. Waaya. Okay. Shaashadda noo garaaca milig rida. Kadib waa fasaxaynaa. Haye Muno, inaa hasho maarta tiraa.
Haa, Daar, inaa hadla rabaa, haa.
Haye, haye, qaado.
Daahirow, waxaan rabay Mukhtaar xaali codkuu shiday waa bishii labaad, waa sanadkii hore 24-ta, ma fahantay?
Mhm.
Hadda waxa la isku haystana waa bishii toddobaad iyo bishii sideedaad iyo deemanka aan kala baxa.
Waaya.
Horta midda koowaad aan ka hadlaa, Mukhtaar dukaanka asaa ka mas-uula oo Maryaliin asaa iskale, sow asiga ii sheegay, aniga afkiisa bisaan koobihaa. Gabdhahana asaa ka mas-uul ah, sow ii sheegay oo Ilaahay la ogyahay. Dahabkana asaa iga qaaday, sow Ilaahay la ogyahay. Dadkii qaadaa taagan, Soomaali dhana ogeed, maxkamadyaa laga cadeeyay inku ay ka hooyadiis asiga dhashay, walaashiis Faadumo Shariif, wiilow abti u yahay asiga. Inta boosay dahabhay qaadeen halkan kuu soo dhigay, ma fahanti?
Waaya.
Saas marka saas intay u dhacday.
Waa noo sheegtay Arrintaas waa noo sheegtay arrinta aan soo baarta, anaa hay xogtaas. Wax kaloo inaad sheegtay ma jira.
Aniga aan hadla, Daahiro, hal mar. Marka in hadda laysoo qaado bishii koobaad sanadkii hore, waxaa meesha yaal ma aha. Cadeymankana waxa dhan waa kuusoo wada diray. Maamlo dahabkayga waa haystaa idoo dhahaysa caddeyntaas mar hore. Okay, marka hal mar aan rabaa inaan hadlo, Daahir, warka inaan kaa badiyo ma rabo. Waxaan rabaa
Haye, shaashadda meel noo rida, shaashadda meel noo garaaca, tiimka hoos joogow, hal mar shaashadda.
Daahir, ma ku maqlo, ma ku maqlo, Daahir, ma maqlo.
Hal daqiiqo. Ay, ima maqashid miya?
Daahirow, Mukhtaar Sheekh Shariif may maqashaa?
Daahir, codkiina ma maqlo.
Haa, ku maqlaa adiga. Haye, hal mar deg soo laabo.
Ma ka baxaa?
Haa.
Daahirow, Mukhtaar ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa. Tiimka maxkamadda shaashadda milyanka hal daqiiqa kurida. Waa kuridi kartaa hal daqiiqa gudihiis. Dhag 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 saan barnaamij ku bilaaban. Socda, haye.
Okay, Mukhtaar Sheekh Shariifow wuxuu fadhiistay todoba mar ay wuxuu la fadhiistay akhyaartayna. Markaan aniga dhibaatoonay, Dubay ku dhibaatoonay, dadkayna dhan waxa dhan waa wada ogaayeen. Mukhtaar, aniga waxaan imiday bishii sagaalaad todobadeeri, habeenkiina Mukhtaar waa la soo xiray, ma fahantay? Marka waxaan hayaa caddayntii ay odayaasha soo duubeen oo ciddayna ahayd oo markhaatigii ahaayeen 4 kiilo iyo bar dahab inay ogolaadeen cidda. Malay maqla miya?
Waa lagu maqlaa, waa adoo ku dhegeysanayna.
4 kiilo iyo bar dahab hay ogolaadeen. Waxaa ogolaaday shiikh.
Taasha ina Sheekh Shariif ba soo qabo, qofkaa soo qaban. Ina Sheekh ba soo qabo. Ina Sheekh Shariif uu soo qabo bis, qofka looma rabo meesha. Haye, soco. Waan waaya. Maliinka waxba kama dhinna.
Walaalow Daari Calisow, lejanka shanta Soomaaliyeedaa taa, wallah waa ku taageersanaane.
Halo.
Waxaa ku
Haye, gastiga ku jirtaa.
Haya, sug. Waa la soo qabtay. Okay, diyaar wa. Haye, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Waa ii furantahay kaamirada hadda idin arkaayo.
Maku arkaani sukadan. Aha, waa furo. Sorry, anaa kaa xiray. Way ku furad, anaa xiray. Sorry, hadda furo. Mar kale furo. 20,000 ka dhiman milyanka inaa gaarsiisaan shaashadda. 20,000 socda. 18,000 ka dhiman. 18,000, 15,000 ka dhiman. 15,000 ka dhiman. 15 ka dhiman. 15 ka dhiman. 10 iyo gabadhan la yidhahda Muna oo ahayd qofka dacwoonaysay. Muna Cabdulla Rooble oo ahayd gabadha dacwoonaysay oo ee mataqaanaa ku soo dacweysay Ramla iyo Mukhtaar inay dahab ka dhaceen. Waxaan rabaa isagoo Ilaahaygu og yahay inaan idinkugu aanu cadaalad falo oo aanan Muno qabiilnimo ugu eexan, Mukhtaarna jaaluush ugu eexan. Waxaan iska ilaaliyey labadooda si bareefada midna inaan ula hadlo oo wax soo dir dukumentiga mooye wax ka badan u lahaado, si aysan u imaanin musuq maasuq iyo in mataqaanaa la yidhaahdo waxba asu nahay iyo ehelnimo. Aniga boliis ma ihi, dadka ma xiro, laakiin waxaan aaminsanahay kiiskan inaan xalka gaari karo. Waxaan la hadlay hay'adihii garsoorka, garsoorayaashii, saraakiishii CID da iyo hay'adihii kiiskan la socday. Waxaan kaloo la hadlay dad badan oo ganacsata oo ku nool Imaaraadka Carabta iyo kuwo dahablayaal ah oo Nairobi iyo Muqdisho kala jooga. Waxaan raadiyey dadka yaqaana Fay Shariif, Mukhtaar Shariif iyo Ramlo Shariif iyo dad yaqaana Muno Cabdulle. Waxaa kaloo la hadlay dad ay Muno ka qaata lacago oo ganacsiga ku jiray ay ka soo qaadatay. Waxaan kaloo baaray qaabkii ugu dhacay xariggii Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar oo ah Soomaali heesta saan qiyaasaya dhalashada Norwegianka. Waaya, haddaba xogtii aniga aan baaristeedii ku soo ogaaday ayaan rabaa inaan idila wadaago, kadibna xalka ayaan rabaa inaan idin soo bandhigo wuxuu yahay. Waxaan codsanayaa inaad muud gashaan inta aan wado ka hadalka qodobada aan cuskanaya ee kiiskiinna, inuusan qof ka mid a hadlin. Markii laakiin aan hadalka dhammeeyo.
Hadalka qofka sida u dhahaa, qofna sida u qaataa.
Codkaagu wuu xiran yahay. Hadda fiicanta hadal.
Waxaan ku dhahay, Daahirow, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qofka hadalka sida u dhahaa, qofna sida u qaataa. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa Muno inaana qabiilnimo aan dhinac u gashan, Mukhtaarna aan laaluush ka qaadan. Hadalkaas xoogaa waa i dhibe.
Waaya adiga, laakiin taas waa aniga aragtidii, waa adna aragtiya, adna aragtiyaan leh. Aniga aragtidan ka hadlaa, waxaan la hadlaya audienciga waay, dadkii daawanaya. Soomaalidu waa ogyihiin qabiil qabiil iyo balaayo ka shaqeeyaan iyo laaluush, labadina iska beri yaal inaan shaqo ku lahayn. Marka mud iyo gal intuu sheeka socoto. Waayahay, waxaa dhacday in Mukhtaar oo uu xiriir dhex maray Muno oo lacago kala duwan ku shubtay akoonkiisa, $22,000, $510 iyo wax lamid ah, in laysku qabtay arrintii lacagta ku saabsanayd dahabka Muno ay sheegatay hanti. Waxaa dhacday oon baarista ku soo ogaanay Muno Cabdulle inay adeegsatay oy xarigga Mukhtaar u adeegsatay abaabul qabiil iyo lacag laaluusha si loo xidho, iyadoo la heli karay farsamo ka fudud oo Mukhtaar lagula xisaabtamo oo lacagta akoonkiisa ku dhacday iyo lacagta walaashii lagula heestaba lagala xisaabtami karo. Markii uu muddo dheer xiraa, baaristeedii waxaan ku soo ogaaday oon xaqiijiyey in dadaal dheer kadib Mukhtaar iyo ehladiisuba ay lacag laaluusha bixiyeen oo uu xabsiga sidaa uga soo baxay.
Waxaan kaloo oon baarnay kiiska ku saabsan wixii dhacay. Baarista waxaan ku ogaanay in wada shaqayn dheer muddo ay lahaayeen Fay Shariif iyo Muna Cabdulle, laakiin uusan dhib weyn ka dhicin ganacsiga u dhexeeyey. Laakiin markii dambe Ramlo Shariif iyo mataqaanaa Muna Cabdulle inuu dhex maray xisaab, isla xisaabtan, wax isdhaafsiin iyo mataqaanaa muran. Haddaba maxkamaddu markay baartay arrintan waxay ogaatay in Mukhtaar Shariif lagu tacadiyey oo loo geysto tacaddi awood sheegada, isaga oo xaq u lahaa 45 casho oo roomaana inuu xirraado haddii dembi lagu waayo la sii daayo, inkastoo qaabka loo adeegsaday ay ahayd qaab ciidan. Hase yeeshee waxay maxkamaddu ogaatay in lacago la mariyey akoonkiisa iyo sidoo kale in dacwad u dhexaysa Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle uu si toosa u dhex galay Mukhtaar Shariif, isagoo rabo inuu walaalihii ama walaashihii difaacdo. Maxkamaddu markay baari samaysay waxaa u caddaatay uu soo hubiyey inay jirto lacag ay Mune Cabdulle Rooble leedahay oo ku maqan Ramlo Shariif, taas oo caddaynteeda aan soo bandhigi karno haddii loo baahdo. Laakiin maxkamaddu waxay si rasmiya mataqaanaa ugu guuldaraysatay baaristii aan wadnay inaan ogaanno cadadka lacagta Ramlo Shariif ay Muna ku leedahay intuu dhan yahay. Sidaa darteed dowladda ayaan la xiriirnay. Dowladdu waxay codsatay in mar kale Ramlo Shariif iyo Muno la soo celiyo oo dacwadda dib loo furo maadaama uu dhacay musuq maasuq. Laakiin taas way suurtageli weysay oo reer Shariif waxay keeneen sabab cad oo ku saabsan meesha 6 bilood nin muwaadin ah si sharci darraa ugu xirraa oo qabiil loo sheegtay laaluusha lagu bixiyey inaysan gabar Soomaaliyeed tigi karin, uusan walaashii u diri karin, maadaama ay tahay meeshu meel aan cadaalad ka jirin. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aamisay arrimaha soo socda: in la magacaabo guddiyo min saddex xubnood ka kooban oo nootaayo la geeyo oo baaris dhaba ku sameeya xisaabtii dhex martay Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle, in lagu ballamo anigana aan ka qayb galo Imaaraadka Carabta, Dubay, Abudubay, ama la isugu tago Nairobi, Kenya, ama Tanzania ama Norway ama London, meeshii ay jeceshaha Muno. Laakiin shuruuddu ay tahay in labada dhinacba looga baahan yahay guddiga ay soo wakiishaan go'aanka ay soo gaaraan ee isla xisaabtanka in labada dhinacba ay ku qancayaan, uusan qofna ka soo celin karin war. Haddii taa ay laba dhinac nagu diidaan, ay ku qanci waayaan, waxay soo jeedinaysaa maxkamadda in loo gudbiyo kiiska culummada si loogu kala baxo dhaar. Haddii taa ay diidaan, waxay maxkamadda kiiska dib ugu celinaysaa hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya si ay arrintii noo xaliyaan. Soo dhowaada. Haye, qaado Mukhtaar, qaado.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan kaamiradeeda kuu wareejiyo, Daahirow, note-ka meeshaan ku qoran, qodobaa meeshaan igu qoran, inaa arki kartin kalama aqaan. Wuxuu ka turjumayaa hadalkaada aad dhehaysa oo kale wax lamid ah. Waxaa dhacday inta aniga aan xabsiga ku jiray oon xaqdarada ku xirnaay in familkeygii ay dadaal badan ku bixiyeen in damiinumaal laigu soo deeyo haddii wax igu soo baxaan. Wax allaala mataqaanaa wixii markaas maxkamadda ay naga codsatay la diyaariyey, haddana maxkamadda inay u gacan seertay ee naga diiday, ayadoo Loo fiirinayo awooddeena awood ka sarraysa inay markaas jirto. Waxaa awood ugu sarraysa tii Ilaahay waaye, laakiin gabadhan walaasheena awood waxay isticmaashay aan caadi ahayn. Waddanka dhan mataqaana awooddiisa isticmaashay. Marka wixii siday ku fashilmeen, waxaa fadhi iskugu yimid saaxibu sajaada Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, walaalkay Sheekh Sayid Sheekh Shariifow, Sheekh Xuseen Warsangeli iyo Cali Frank aa meel iskugu yimid, ayadoo mataqaana haddana la falanqeynaayo oo la leeyahay in la sameeyo wax lakala nootaayo la sameeyo, wax lakala qoro, sida markaas macnaha haddii anaga wax nagu soo baxanne, anaga wixii aan dhiibno, haddii aad wax ku soo baxan waxay dhiibaan, ay wax ku soo baxdo Muno waxay ay dhiibtaa iyada. Annaga waxaan la imaanay dad mas'uul naga ah. Aniga waa xirnay markaas oo dulmi aan ku xirnaay. Dad mas'uuliyiin ay imaadeen oo anaga mas'uul naga noqon karo oo nootaayo u saxiixi karo wax alla wixii annaga nagu soo baxo oo xisaabta ay soo caddayso inaan diyaar unahay inaan bixino. Muno qof u soo istaago oo mas'uul ka noqdaan wayne. Saacadda hadda la joogo, qodobkayga labaad wuxuu yahay, saacadda hadda la joogo waxaan kugu ayidayaa fikradda mataqaanaa ah in laiskugu yimaado Dubay, London, meel alle meeshay noqoto markaas oo munaasib anaga markaas oo safetygana u aragnay ay tahay, aysan awood aysan ku lehna mataqana awood kale aysan ku isticmaali karin. Horta mar walba saa xalle mataqaanaa muxaadarada ka sheegane, Daahirow, adiga haddii aad tahay ama qof kale yahay, qof walba oo awood sheeganayo ama qof walba oo isbido inuu awood leeyahay, tii Ilaaha ka awoodsa, tii Ilaaha ka sareysa. Qof walba oo ismoodo inuu wax naxariis samaynayana, Ilaaha ka naxariis badan jalla jalaaluh. Marka waxaan diyaar u nahay, Daahir, oo ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan uga caddaynaya, anigoo ah Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, muwaadin Soomaali ah, 6 bilood oo maazaada dulmi ku xirnaay, awood loo sheegtay, la maquuqay, ilmihiisa la barakiciyey, ilmahayga inaad diinka Islaamka bartaa waddankayga u geeyey, waa laga soo barakiciyey ilmaha, ilmihii waddanka waa laga soo bursaday, meel kale hadda joogaan. Marka taasoo dhan, akhiil kariim, waxaan hadda aan ku caddaynaynaa oon diyaar u nahay in fadhi cusub la sameeyo, inkastoo maxkamad ee wax noo soo xukuntay, xisaabta la dhex maray, musuq maasuq meesha aana ka jirin. Kolley meesha adiga ka keentay adaa og warka aad leedahay, mataqaana reer Sheekh Mukhtaar ama reer Sheekh Shariif walaaluushay bixiyaan, kaas adaa og. Inaan anaga wallaahi wabilaahi watallaahi shilin dhexda ka boqsan aana bixin, anaga shilin dhexda ka boqsan aana bixin. Maca daalika waxaan diyaar u nahay, akhi kariim, inaan la fadhiisano dad akhyaar ah oo la hubo dadka ay yihiin, la yaqaano, lagu kalsoon yahay, inaan la fadhiisano, xisaabta min awal wa jadiid la sameeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, walaashay hadda waxay sheegtay, waxay dhahday cajaladda xale aan soo gudbiyey inay tahay bisha February. Not at all. Waa kana mobilkayga waa ag yaalaa, haddaan kuu furi karaa, screen aan kuu soo duubi karaa, waa ku tusi karaa taariikhda.
Waxaad ayiday, muhiimadda waxay tahay wixii kale waa ka soo gudubnay. Haddii hadalka xoogaa lasoo laalaabto xumaana ka imaanayso. Waxaad ayiday in guddi la magacaabo, nootaayo la tago, si sharci loo kala qorto, saddex xubnood saddex xubnood ka socdo, anna aan goobjoog ka noqdo, isu kiin fiiriyo xisaabtiinna, hadhow go'aanka halkaa ka soo baxo qof kasta uu ku qanacsanaado. Waa aqbashadi.
Wallahu calaa ma aqulu shahiid.
Okay, haye, hadal Muna. Muud ka bax, muud ka bax, haye.
Daahirow, waxaa dhacday xalay wuxuu dhahay Xuseen Warsangeli iyo hebel iyo Cali Farange iyo Muno waxay weysay dad oo ka damiintay inay wax kala qortaan. Horta shiiqa Heertii Cali Maaye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, asigaa isoo wacay anoo maxkamadda usii wado Mukhtaar. Mukhtaarna asaa dahabka gacantiisa midigta igaga qaaday Soomaalinimo Maxamedey. Mukhtaar markuu marka aan habi subaxdii aan usii socday, shiiqa isoo wacay, isagoo Ilaahay la og yahay. Markuu uu soo waxaan ku dhahay aniga walaalkay Cali Farangaa la yidhaah, waa odaga Cali Gaaf, qof aqaani Soomaalinimo Maxamed ma jirto. Marka saas hadday dhacday, Caliyo wacyay, wuxuu dhahay akhyaar noo diyaari. Horta Sheekh Xuseen wuu u gafay ninkan 10 marna Sheekh Xuseen kusoo celcelisay. Marka akhyaarti oo meeshaas soo gasho Sheekh Xuseen ka mid noqday, ma fahamti? Iyo Cali Farang. Haddana kaliibyadoona waan wadaa iyinkoo caddaynayaan inuu Sheekh Shariif Sheekh Shuute, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute inuu ogolaaday 4 kiilo iyo bar dahaba, 7 marna loo fadhiista. Caddayntina waan ku wadaa, waa duqa Cali Gaaf ilaa 7 nin oo maqli muuqaal. Marka wuxuu ku hooyaa Muna qof damiinata male, Muna waxaas ma ahan. Horta waxaas in laga hadlo meesha ma taalo. Aniga Daahir, meel allaale meeshaa tira ha lagu xisaabtamo iyo guddi allaale guddigaa tira hala keeno, aan ku kalsoonahay, waana ku mahadsan tahay. Aniga xaqayga u baahana, Daahir, 14 biloodaan ku raadihayay, waana ku mahadsan tahay, waana warkaaga waan ku kalsoonaa.
Marka saddex xubnood ma soo keensan kartaa ood ku kalsoon tahay oo nootaayo la soo marinaayo, Ood caddaynayso waxay kuu soo gooyaan inaad ku qanacsan tahay.
Nacam, haa.
Okay, haye haye, Mukhtaar.
Daahirow, waxay dhahaan macnaha dadka mas-uul, qof mas-uul ah ma dad mas-uuliin waa inay keenstaa, mush kulla man haba wadab, qof kasta iska soo boodo macnaha anaga ma ogolaan karno dad mas-uuliin ah oo yani macruuf ah. Hadalkeeda, subxaan Allah, cadliga Ilaahay fiiri, subxaan Allah, afkeeda waxaa ka muuqda ee dhehaysay ee ku hadashay anoo Mukhtaar maxkamadda u wado. Dowlad miyaa iyo maxkamad markaan ii wadayso she Mukhtaar shuutaa isoo waxa ku lahaa Soomaaliya bar dhegeysta warkaan.
Mukhtaar Daahir waxaa dhan fiiri.
Warkaas ka warama.
Daahir.
Cajiib waaye.
Daahir.
Cajiib.
Aad ii dhegeyso Daahiro, waa dareemi kartaa, aadna waa lagu keena cadaymo buuxdaa haysaa, ma fahantay? Ninkaana isla habeenkii tikidow goosta wuu baxay, safarow ahaa, albaabyadana waa u dansaday. Caddayntan waan kuu wadaa, maqal iyo muuqaal inku ah oo Soomaalina Maxmed dhan soo duubtay. Cadaymanka waan kuu keenay, ma fahantay?
Laakiin ninkaan airportka laga dhigi kartaa, fiiri qaladka agshan taqaanaa.
Waana kuu soo
Marka ninkaa xoog loo adeegsanayo maxkamadda airportka waxay dhigtay inuusan bixi karin, hay'adaha amnigana baasaboorka laga qaadi karay.
Daahiro hadda kahor Boosaaso kusoo luway asoo Xamar laku imaado.
Ya.
Boosaaso inta kasoo luway Xamar laku imaado, inta sagaal qof oo soo diliya hadda kahor.
Way marka hadda hadal dhammaantii waxaa ila fiican inaan saa wax ku xalino. Ayaa hadal, Mukhtaar, haye hadal.
Kelmadaha qofka bani aadamka afkiisa ka baxayo inuu ilaaliyo aad muhiim u tahay.
Waaganaa garsoori waa waxa ma joojin garsoori maxkamadda inay wacayo.
Qof macnaha Boosaaso waxa kusoo dila Xamar usoo lugay, Boosaasi Xamar intuu dhacayso kulligii mataqaan lugma ku aadin. Kow.
Hal mar sug, hal mar sug, garsoorahan hadlay, hal mar, one minute.
Afkeeda ka soo baxayana maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada mataqaana ka horjawaabi doonto biidni illah. Ayadoo saa ka liidata mataqaana Ilaahay.
Inaa Xoolo idinku leeya ma idinku soo bixino, xoolahayga inaa dhacdaan ma idinku soo bixino. Soomaaliyey inay ciddan xoolahayga qabaan waa kaasaa caddayn buuxdo. Daahir Calasow waa soo ogaaday inay xoolihii iga maqan yihiin, caddayn.
Kol ku jiraan. Wax soo dheen maxaa wax sheegay, wax la sheegay, maxaa kala sheegaya? Waa ku jiraan.
Ha, okay, was dowladdu xitaa waa ku qanacsan tahay nidaamkaas ay ku kala baxdaan muudaa ku jirtaa.
Thank you, waa mahadsan tahay boqorka shanta Soomaali. Aniga waan ku aaminsanahay, laakiin aniga waxaan rabaa waxayga
Soo baxa, meelaan isku raacno, xaggee isku raacnaa oo isugu nimaadaa oo guddiyada marka la magacaabo aan isugu tagnaa?
Aniga Tansaaniyaan joogaa, Nairobi taga dildhaa diyaaran nahay. Haye.
Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
xaggaa
Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
Haa, Dubay dhibaan ku qabaa, haa.
Haye, Dubay dhibka ku qabta ii sheeg.
Safaaradda Soomaaliya Dubay haddii la isku yimaado wax dhibaato ma jirto, Daahirow.
Xuseen Xalana aan wacaya, hadduu Xuseen Xalana dhexdhexaadiyo oo isugu tagno.
Horta Daahiro, waxaa qalad ah in dowladda Soomaaliya inta la aamini waayo la yidhaaho Soomaaliya oo dhan aniga waan ka cabsahaynaa.
Hadda naag waxay isku wataa dowladdii, naag Cali Gaafaataa madaxweynaha adeerkaa waay, yaa ku aaminay?
Cali Gaafada ah waa ujeedaa waxay ugu dhaceen, fiir.
Maya, dowladda haddii qof wax ka sheegaya, dowladda adaa wax ka sheegtay oo been ku abuuratay oo dhahday ninkan malaaluushu ku soo baxay, maxkamadda dowladda nadafirtay.
Aniga xuraan ahay, aniga xuraan ahay, abusive.
Daahirow, ixtiraam aan ku ixtiraamayno iyo qadarin aan qadarinayno mujtamaca Soomaaliya, wallahi meesha uu soo fadhiisana maahane.
Ha.
Qoftaan walaasheena ah Waxaa ku filnaad sujuuda Ilaahay u sujuudeyno inay Ilaahay xaqeena nooga qaado. Wallahi aan u baahnayn inaan hortaada soo fadhiisto, u baahnayn mataqaana meesha inaan soo koro, laakiin anigoo qancinaayo.
Ma waa fahamsan, laakiin hadda wixii meel fiican noo marayaane.
Please, aan dhamaysto. Qadarin aan ku qadarinayna adiga iyo mujtamaca Soomaali, qadarin aan qadarinayna, laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi sujuudaan Ilaahay ku weydiisanayno ma go'ayso mana dhammaanayso ilaa aan calaamado aan kaga aragno muno oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta adduunka ku noosha xaqeena nooga qaado. Ayadoo
Haye Daahira, haye sax miya? Waaye waa kana edalaa 2 5 sano la isixraaye, hadda waa kan. Haye, malay caay malay dulmiya haddana.
Ayadoo wallahi alxanka kulanka daadanayso, Ilaahay waa awoodaan noona tusiyo.
Haye Daahiro, haye.
Hal mar sug.
Xaqeena Ilaaha kaa qaado.
Commentiga maxaa xira? Commentiga maxaa idinka xira, shacabkow? Commentiga maxaa xiraya? Barbar sugba, hal mar suga.
Daahirow, Nairobi amba Tansaaniyo.
Hay, Nairobi, Nairobi ka dhigan.
Maadaama oo Soomaaliya diiday, laakiin waa waxayna waa in lagu xisaabsho meel publica oo Soomaali, shanta Soomaali arkaysa, shanta Soomaali meelay arkaysa, waa waxayna in lagu
Ayada mootaayada u saxiixaya xabadka u garaacanayo meesha la raba inay imaan karaan, taas anagana muhiim noo ah.
Okay, haye, isug marka, hal mar sugiya, aan xaqiijiya taas, hal mar sug.
Dadka xabadka noo garaacanayo mataqaan dhahayo qofkaan anagaa wax ka bixi karno, taas anaga muhiim noo ah.
Okay, hal mar sug marka waan Muno, Yurub ma ka helaysaa saddex qof oo mas-uuliyiin? Ma ka helaysaa ood kalsoonta?
Nacam, haa.
Su-aasha ya.
Waa ka helaa, haa.
Okay, waayo Yurub waxay ku fiican tahay laisma handadi karo, lama bixin karo, waa meel straight.
Waan kugu qanacsanaa, Daahir Cali Sow, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, lejan lejan nala tahay. Aniga waxaan ogolahay inaan publica ku kala baxno, Soomaalina aad maqashiisid markaan kala baxno, taasna codsi iga tah.
Taas qasab waaye, wixii meesha kasoo baxay in Soomaali ay maqasho qasab waaye.
Nacam, haa.
Haya, waa hadli kartaa, Mukhtaar.
Adaan ku maqlayno, macnaa waxaan ku dhahay codkaa ma maqlayno. Macnaha waxaan ku dhahay waxaa muhiimadda ay tahay wixii mataqaanad waa soo gunaanday. Muhiimadda waxay tahay meesha lagugu imaanayo Dubay meeshii waa kaamiraha yaaleen, meelihii mataqaana information dhan laga heli lahaa, markii dahabka loo miisaayey, markii mataqaana isheeg testiga la sameynayey, wax walba meesha ay ka dhaceen, falka meesha ku dhac Dubay waaye oo mataqaana macnaha isheeg macnaa movement uu ka dhacayay meesha ay mataqaana ummadda Soomaaliya oo beenta u sheegtay ay dhahday waa lay sumeeyey, oo caddeynteeda shalay aan soo bandhignay oon tusinay ummadda Soomaaliyeed, mataqaana maalinta ku xigta inay dukaanka ay joogtay ay dahab qaadanaysay, oo laakiin mataqaana lagula heshiiyey, lagu dhahay mataqaana waa in note lagaa qoro ama notayo lagaa qoro, waa meesha mataqaana ka dido mataqaana ay ka ordo waayo.
in la helo dad
Marka muhiimadda waxay tahay in mataqaanaa dadka marakaatida noqonayo ay mataqaana wixii macnaa maraqaati keliya anaga ma u baahnin. Waxaan rabnaa hadda anaga maxkamadaha noo soo xukuntay 830 garaam dahab iyo lacagaa naga maqan, yaana siiyey? Awoodaa weli noogu siifaanoyaa ayadoo dowlad noo xukuntay wixii anaga oo anigana dulmi aan ku xirnaay aa weli mataqaana waxa awood lagu siifaanooya weli aniga. Marka marakaati in la keeno mala yani waxay sheegaysa ma lahan. Qof waxayga ii ballan qaadi karo mas'uul ah oo Ilaahay yaqaano u baahanahay.
Daahir, haye.
Suga, suga.
Ma hadli karaa?
Hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Daahirow, 7 kiilo iyo dahab la jira asoo iga maqan yahay inuu dhahay maxkamadda ii xukunta 800 iyo waxa 800 ee maxkamaddu u xukunta waa inuu soo caddeeyaa. Caawo Daahir, ma heesaa maxkamaddu meesha ugu xukuntay 800?
Waa soo bandhigaa, waa soo gelina.
Lano beenteenu beenay waa naga been abuuranaysaa, beenay sheeganaysaa. Anaa lii mataqaana isheeg afduubay oo mataqaana isheeg meel dhibaato lii geeyey oo ilmahayga ka maqnaa 6 bilood.
Ani waxaan nacayaa
Ah.
in focuska meesha aan saarayo uu iga leexdo, aan nacaya oo howl kale iyo aan galo iyo waa la afduubay, waa la sixray iyo waxaanan raadraac fiican lahayn inaan galo. Waxaan rabaa kaliya inaan
Ku andacoonaysaa sooma? Marka ummadda in la daaweeye waa runta loo sheego. Anaga dad sixir mataqaana waxaas asal u ma lihin. Anaga diinkaan Soomaaliya ku faafinaa, dadka islaamka diinkaan barnaa, tawxiidka ilaahaan barnaa, ilaahaan ku xirnaa dadka, wax kale kama shaqeyno. Deendanadeena taas waaye. Qoftaan waxay samaysay maanta waxa waaye qolada ay ka dhalatay Cali Gaaf iyo reer Sheekh Mukhtaar ama reer Shacalimaye oo xiriir aad u fog leh ayay xiriirkooda mataqaana rabtay inay baabi'iso oo ku dheesho. Laakiin xiriirkaas xiriir saa ku baaba'aya ma ahan, waa xiriir weligiisa joogi doono. Khidmadii diinta iyo walaaltinimadii iyo maxabada naga dhexaysa wax weligii soco doono. Waaliday noo yihiin, anagana waalida u nahay. Maxaba iyo akhwaanimana mataqaana way naga dhexaysaa. Wixii ay rabtaa mataqaana waxaan jirin inay mataqaana ku baabi'iso. Ehelkeedii iyo qaraabadeedii way u ceshteen waayeen, mataqaana waa la celi waaye. Mooryaano kale meelaha ka soo isticmaashay. Marka dulmiga intaas la eg Soomaali dhan oo wada arkayso, hal shay ay ku toosan tahay xaq ay keeni karta gabadhan lama arko. Marka walaalayow, Soomaali haddii Ilaah laga cabsanaya, gabadhan naga qabsada. Videoga noo soo bandhig maadaama hadda Video noo soo bandhig walaal.
Wixii dhacay waa soo dhacay.
8 17-ka bishii sideedaad dukaanka iyadoo loo miisayo dahab la rabay la siiyo oo lagu xujeeyey mataqaanaa ii sheeg in nootaayada kala qor ay diiday. Videogaa soo bandhig walaal, waa ka codsanaya, codsayga tahay arrinkaas.
Diyaar waay, anaa haddaan soo gelina.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxaan waa farsamo hoosaad, waxaan wax weyn maaha taas. Arrimahan kale mataqaana waxaa muhiim ah inaad horta kala baxdaan si fiican.
Laakiin Videogii ay soo dhigtay, videogii ahaa iyadoo Faadimo soo joogaan ee ku durjintay waa lay sumeeyey. Aan rabnaa inaan mataqaanaa aan beenino. Waxaan kaloo kuu soo diro codkii mataqaana markii Salaad Caraalo u qabanayo oo iyadoo la socdo baabuurka saarifka gadaal u saarneed oo meeshaas rabaxada igu dhufanayay. Wallahi mar walba markaan soo xasuusto meesha way xanuuntaa, been ma kuu sheegaayo. Trauman ka qaadan ku dhahay, habeen horna waa kuu sheegay. Ma ka seexdo marka qaarkood markaan soo xasuusto, wallahi billahi been ma kuu sheegaayo, dhibaato weyn ay iga soo qabsato. Soo marka waxaas ummadda usoo bandhigo mataqaana codka Salaad Caraale aniga dhex maray usoo bandhigo, ha maqlaan, ha maqlaan mataqaana inay gaariga gadaal ka
Arrintaas waa ka xumaanay in lagu afduubo. Ani waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid a
Inay ummadda been u sheegtay ee dhahda mataqaana
waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid a waxyaabaha hay'adda garsoorku inay dhex gasho qabiilada iyo inay cadaalad darro samayso. Waxaas waxaan la dagaalo waayo, ma fahanti? Ma ogoli waxaas. In qof la dharbaaxa iyo awood sheegashada iyo waxaas waxaan la dagaalo waayo.
Gaariga saarifka inay gadaal Gaariga saarifka inay gadaal ka saarneed oo mukayf u daaran yahay. Anigana fiiri, wallaahi wabilaahi watallaahi weligay qori ma qaadin, weligay qori ma lagu dooraale ma arkin. In ani ma arkino kii oo saddex geeska saddex luga lahaa oo budhishiika wax bug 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 laga siinayo hoos inaa lii geliya xaq miya? Ilaahay mataqaana raali ma ka yahay kaas? Ilaahay raali ma ka yahay in gaari Cabdibile gadaal liiga saara ani oo haddana meesha soo lii hoos fadhiisiyo? Yaa ummadda Ilaahay, yaa ummadda yaa la haligin, yaa Ilaahay laga cabsado, yaa Ilaahay laga cabsado, ummadda yaa la haligin. Aydan baaro saarif mataqaana mukayf ugu daaran yahay gadaashay macnaa oo horteena ay soo socoto. Hal Cabdibile hortay oo socdo, hal Cabdibile gadaashay oo socdo. Maxaa ani maxaa ahay? Maxaa yaa soo yaa ka helay maskiinka oo waddan mataqaana isheeg oo shisheeye ka imaada oo ilmihiisu imaada oo soo siyaar u imaadan ahay? Maxaa helay? Yaa wax ka qaatay aniga? Yaa wax ka galabsaday? Maxaa dulmiga halaas laag maxaa jiro? Haddana anaa haddana lii raabgeliya mataqaana lii sii xiray. Marka saas ma anfacay, anaa wax naga maqan yihiin.
Wixii lagu sameeyey iyo xisaabta labay kala tahay. Wixii lagu sameeyey gooni
Fiiri, dahabka markii loo dhiibay ayada afkeeda ka qiratay.
Munay wax soo qor, soo qabtee Munay, wax soo qor.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dahabka markii la siiyey ayada waxay ahayd bisha February, ayada afkeeda ka qiratay markii Ramli u dhiibaysay. Codkaas waa kuu soo diray, waa haysaa Daahir walaalow, soo bandhig. Sideed waxaa bisha February la siiyey codka macnaha isheeg dahabkaas loo dhiibay. Waxay ballan qaaday $4,500 inay dhiibayso. 8-da February 2024 up to now xisaaba lacagtaas waa laga rabaa gabadhan iyo 830 garaam oo dahaba laga rabaa, $450 February 2024 to today.
Hadda aaw gabadhi Muna, Munay nambarkaa soo qor, ku dhaa soo qor, commentiga ku soo qabtee. Munay soo qor. Munay soo qor nambarka. Ah, Muna, Muna haye, hawshu intaasoo kuma gabagabayn.
Daahir Calasow.
Haa.
Inay aniga idejiso oo layska hadlo Ilaahay xaqiisa ma ahan oo layska daldalmo.
Aniga kuma dejin, adaa tiri ku maqli maa, hadday maqlin maxaa qabane?
Maxaa loo magaca waxaa ani warkayga maxaa dhacay? Anigu Daar Cali Soobow, Daar Cali Soobow, wallaahi bilaa aniga waxaan kugu aaminsanahay inaad 14 biloodaan ku raadiyahay meeshaan wixii caddaynta ka sheegno yaada xoola yaansa xoola lahayn.
Aniga caddaynteedu waa sheeg, waa la duuba, meel kasta taallaaye. Adiga hadda hadal, wuxuu ninkaa dhexda wax ka jawaab, iska jawaab.
Aniga inay heershii Cali gabdhahaas Faa Mukhtaar inay isxirtay i dhacday, marag iyo markhaati ay leedahay. Maxkamadda Soomaaliyan keenay, adigana waa kuu keenay, wax qarsoon ma ahan, caddayn buuxdo dhammaystirna waa hayaa. TikTok iyo Facebook soo dhig haddii la yidhahdo waa soo dhigaani.
Okay, waa yahay. Faatixada noo akhriya. Qofkii xaq daro wada, Ilaahay inuuna ummadda ka qabto intayna halka joogto, inuu calaamad ilaag soo ifiyo. Qofkii dulmiga wada ee xaq bini aadan u ordaaya ee xoole ay ku maqan yihiin, inuu Ilaahay xaqa qofka ka maqan usoo dejiyo. Qofka xaqa qabana inuu Ilaahay calaamad ka ifiyo. Faataxa.
Raali noq walaalow, faataxda akhrin. Videogan kaa codsaday gabadhan 17-da bishii sideedaad inay dukaankeena ku jirtay mataqaana soo bandhig. Ilahay khayr ha ku siiyo. Faataxada afar afar marsanayna markaase.
Daahir Cali Soobow, haddaa wax Daahir Cali Soobow wax badanaa soo wada bandhige.
Haddaan wax shido waxaa imaanayso kanshid kanshid.
Daahir, maxaa adin dadka handada maa soo gashay? Macnaa adin handadi kari beesa camal sheekh.
Ay, ani ma lehandala, laakiin waxaan kuu soo gelinayaaba.
Taas lagu handadi karaa adi keed maadaama soo dhig kana soo dhig adoo haweenkaa taa lagu handadi karaa. Anoo kale matid maskiin matid adi maskiin matid, anoo kale matid adi waa haweenkaa taa abo isdifaac wixii xaqaya kaada soo dhig waxaa.
Warka sii.
Dhan qabiilu ka dhigaya. Ani waa lii handaday, ani saanaa la yeelay, ani wax fiir qabiil ma taagno. Gabadhaan ninkaa wax ma ka qaata, ma dhaarana, intaas waa bis, moogtahay.
Maya, dhaar qasab waay.
Daahir Cali Soobow, xoolahayga ma la qabaa mase ma la qabo? Waa sheekada Daahir Cali Soobow, wax cad ma sheegay.
Xoolaha yaa kaa qaba? Ramlaa kaa qabta, Mukhtaar kaama qabo.
Ramla igama qabta, Mukhtaara iga qaada Daahir Cali Sow.
Laakiin ganacsiguu kaala dhexiyey Mukhtaar, muu kaala dhexiyey mise Ramluu kaala dhexiyey?
Guur fiiri, hal dukaanay isla joogeen saddexdoona, waa isla kay dhaceen Daahirow. Caddayntana waan keenay ilaa sanadkii 22-dii sanadkii ilaa haddaa Mukhtaar lacag u dirooya, caddayntii buuxana waa keenay Mukhtaar.
Waaya. Carab haye, waxaa shida video waa shida carabo.
Video shid soo qabiilka gadaa ase qabiilu ka dhigaya, wixna qabiilu ka dhigay, moogtahay. Shacali maya loo socdo, shacali maya looma socdo. Ilaahay u naxariisto, adi hadal leh, shacali maya dhaaf leh, moogtahay. Dadka handadin, shacali maya ku handadin oo dhintay.
Daahirow, xaq haddii la sheegaa xoolaha yaala yaansa lahayn. Aniga Daahir 14 biloodaan ku raadiyay.
Aniga baaristayda inaan lacag leedahay Adigaan ku soo ogaaday, waa ku sheegay, laakiin adiga dulmigaas wuxuu ahaa ninkaa ina afduubatay, afduubay ahayd.
Maxkamadda Soomaaliya waxay caddaysay. Aniga xoola ma leeyahay? Aniga xoolaha ma leeyahay?
Aniga baaristayda haa.
Okay, haye.
Laakiin guddiyaa jira.
Baaristaada ummadda soo bandhig. Daahirow, baaristaada soo bandhig videoga.
Daahirow, guddiga noo raadinana deji, warkana xir.
Okay, ninkaan videoga codsa on shidaa sug.
Video soo jida, ilahay khayr ku siiya.
Mida kale
Daahir Cali Sow, aniga waan ku aaminsanahay.
Ha ku soo celcelin.
14 biloodaan ku raadihayay, waana kugu qanacsanahay. Haddaa Norwayna ma tiraahid, haddaa Tanzania lagu yimaado,
Videoga ii sheeg, videoga ii sheeg, Mukhtarow, kee waay?
haddii Muqdisho la tagaayo, Daahir Cali Sow, Soomaaliyana maqlayso, aniga waan ogolahay meel alaala meesha ima u tirahay maha.
Hal mar isoo forogaray videogaas inaan ku shido. Mukhtarow, isoo forogaray, adigana videogaas soo dirso inaan ku shido. Taas si kale xal kale ma leh. Yaa Abu Maxamed, fiiha mushkila.
Daahira, waxaad sidee codadka dhegeyso. Daahira, waxaad ii shidee codka Faa Mukhtaar ay dahabka ii soo dirayso 8-dii bishii sideedaad 18-deedi ay leedahay Muno.
Hal mar iigu soo Ha habrir ha haye.
Mukhtaar soo dir
Waa kuu soo diray Daahir Calasow, waa kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray shirkadii dahab Hormuud oo dhan wixiina kala dhex maray Mukhtaar inuu qoraale qoraayay bishii sagaalaad, inuu qoraale qoraayay, inuu habeenkii fakahayay, intaasoo dhan aan kuu soo diray. Faa Mukhtaar 18 bishii sideedaad anoo Dubay jooga dhammaadkeeda 18 bishii sideedaad inay ii soo dirayso intaasoo kiilo dahab.
Kan miya? Kan miya?
Maya, no, ma ahan, ma ahan.
Kanna maaha.
Ma ahan Daahir Calasow, waa hoos hoos cad. Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid horta.
Codkaaga waa baxay.
Daahiro.
Daahirow, codkaaga lama maqlo.
Daahirow, Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid.
Adaana maqal Mukhtaar oo annaga ku maqalnaa, adiga waa qaladka xaggaaga.
Daahir inta Daahirow, inta Mukhtaarna kala dhex martay Daahir waxaan naqaanaa 12-dii ilaa haddaan lacag u diroy soo saar giloobyada kuu soo diro.
Daahir, codkaaga lama maqlo.
Mukhtarow, hoosta anaga maqlayso, adiga cilladda xaggaaga waa dadku ay maqlaan. Okay.
Daahir.
Videogan daawo. Okay.
Faa Mukhtaar videoga aan Faa Mukhtaar kusoo shido ee dahabka bishii sideedaad dhahayso ii soo dir. Daahir, aniga waxaas ma fahmaya, dukaan kore ku dhex jiraan. Taas waxaan fahmaa maani. Haye, waa daawooya. Daahir, hal mid ma ii samayn kartaa? Waa arkoya.
Asaa ii shidiyo usug adha ha u dhammaado. Ina sheekha la soo qabto. Wax laga fahmaa kan malahad taariikhdu.
Daahir, hal mid ma ii shidi kartaa?
Haa.
Faa Mukhtaar gariibkeer hoosaan kuu soo dhigay iidoo idhahayso bishii sideedaad, bishii sideedaad 18-deeri waa habeenkan Ramlo Mukhtaar, Ramlo Mukhtaar aan dhahoy oon Dubay ku dhex rafaaday oo shanta
Igu soo celi 100 video soo dirtay, igu soo celi kuwii arkay, igu soo celi. Hala soo qabto ina sheekh.
Intaas dhaafsanee ma.
Waxaan madax xanuun jawiye waay, laa ilaaha